Waxaa maanta oo Sabtiya guud ahaanba ka dhacay deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxda TPLF, isla markaana lagu taageerayo ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Meelaha sida weyn looga banaanbaxay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo saaka subaxnimadii hore shacabka magaaladu isugu soo baxeen wadooyinka magaalada, iyagoo markii dambe isugu tegay garoonka kubadda cagta ee Jigjiga, halkaas oo madaxda deegaanka ugu sarreysa ay hadallo banaanbaxan ku saabsan uga jeediyeen shacabka halkaasi joogay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobtaasi dadka isugu soo baxay kala hadlay.
Runtii aad iyo aad xukuumadda iyo shacabkaba ceeb ugu ah kuwii shalay shacabka xasuuqayey inay maanta yidhaahdaan waxbaan shacab baan badbaadinaynaa oon ku sinno, inay af noocaa ku hadlaan. Runtii waa dhaliil annagu aan leenahay. Arrintaas waxaan filayaa in badan way soo socotay, shacabku way ka hadlayeen, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in cid dambe oo ah ciddii shacabka dhibaataysay aan loo oggolaan doonin inay bannaanada taagnaato oo ay ku sii daacdaacsato shacabka, inaan la oggolaan doonin, gacan adag lagu qaban doono ayaan idiin caddaynaynaa. Shacabkanina horumarka iyo nabadgelyada uu haysto inuu waaro waa ka shaqayn doonaa. Dhinaca tartanka, maadaama xorriyadda qowl iyo tartan siyaasadeed la galay, waa la ogol yahay afkaaro kala duwan in la soo bandhigo. Doorashooyinkii baa ina sugaya oo dhici doona xilli aan fogeyn, laakiin in dadkii dadka dhibaateeyey ay haddana u hanqaltaagaan inay awrkiraale noqdaan oo haddana mar raba shacabka ay dhibaateeyaan, mid la aqbali doono maaha. Si adag baan uga hortegaynaa.
Iyo maal iyo fikir iyo rayiba annagoo ku taageerayno ayaa waxaan kaga soo hor jeednaa ciidamadan kelidood shaqaystayaasha ah ee ka soo horjeedo wadajirka iyo wada noolaanshaha dalka iyo deegaanka. Si aan rayi iyo fikir iyo xoog iyo maskaxba si aan ugaga hortagno ayaan saaka iskugu soo baxnay. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Itoobiya waxaan leenahay xoog iyo maskax iyo maal iyo kartiba waxaan leenahay waan kaga soo horjeednaa nimankan caloosha shaqaystayaasha ah ee wadajirka iyo wada noolaanshaha ka soo hor.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.